Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Waxaa la gaadhay waqtigaan idiin soo dayn jirnay. Waxaan war idinka haynay kooxda Manchester United. Waxaynu ku bilaaban doonaa goolwadaha da-da yar ee Nathan Bishop oo ku biiray kooxda Sunderland, iyo Van de Beek oo kula jira wadahadal kooxda Real Sociedad, iyo arrimo Fred ku saabsan. Intaas oo faahfaahsanba waxaan kaga hadlaynaa barnaamijka. Ahlan wasahlan, mar kale ayaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta ilaawin. Haddii aad nagu cusbayna, like-ta noo taabo. Aynu bilaabana warkeena. Haddaba Manchester United ayaa waxay iibisay goolwadahoodii hore ee Nathan Bishop. Nathan Bishop ayaa ahaa laacib da-yar oo 23 jira oo Manchester u ciyaari jiray xagga da-yarka. Haddaba laacibkan ayaa u ciyaaray Manchester United ciyaarihii saaxiibtinimada ahaa, iminkana u wareegay kooxda Sunderland. Haddaba laacibkan ayaan la shaacin wax allaale wax lagu kala iibsaday, lacagtiisa aan la shaacin. Haddaba Man United ayaa laakiin waxa ay ku xidhay wax la yidhaahdo sell on clause. Sell on clauseku waxa weeye laacibka haddii Man United ay dib istiraahdo uu la soo wareeg, in qiimaha uu suuqa ka joogo laga jari doono 15%. Donny van de Beek ayaa la filayaa in Manchester United uu ka tegi doono seasonkan. Haddaba naadiga Real Sociedad ayaa aada u xiiseynaya laacibkan, oo laacibkan uu yahay targetkooda ugu weyn. Donny ayaa isagu kula jira wadahadal kooxdan Real Sociedad, hase ahaatee ma jirto wax xidhiidha oo ay lasoo sameysay Manchester United. Dhinaca Manchester United ayaa iyaduna rabta laacibkan inay iibiso, maadaama uu ku qaatay 2 sano, haddana wax horumara oo uu sameeyey aanay jirin. Sidoo kale laacibka Fred ayaa la filayaa isna inuu ka tegi doono Manchester United, hase ahaatee Galatasaray iyo Manchester United ayaa weli isku afgaran lacagtii laga bixinayay Fred. Fred ayaa isaguna doonaya inuu ka tago naadiga oo ku biiro Galatasaray, sababtoo ah Fred iyo Van de Beek labaduba ma heli doonaan meel ay ka ciyaaraan, maadaama imanka aynu lasoo wareegnay ama lasoo wareegi doono laacib kale oo dhexa, mid horena aynu hore u haysanay, oo laba laacib oo dhex oo cusub aynu lasoo wareegnay. Maanta waxaan war idinka haynay Manchester United, intaas ayay ku eegtay. Haddaba haddii aad halkan soo gaadhay, hanagala bakhaylin subscribe-ta iyo like-ta, midna nagala bakhaylin. Aad baad u mahadsantay taageera Manchester.